Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waxaad ka arkaysaan ciidankii ka qaybgelaya shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo hadda mar dhow si live aad u daawan doontaan. Waxaad ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah. Ramsey meesha fadhiisanayaan u tilmaam. Maasha Allah. Waa ujeedaan daawadayaal, waa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ka qaybgelaya shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ka dhacahaya dalka Eritrea. Waad ujeedaan farxadda runtii ciidanka ka muuqda inay maanta bulshadoodii ay is arkaan oo hal hool ay soo wada galaan dhammaantood. Runtii farxad bay u tahay qof kasta oo maanta macnaha meesha joogana. Waxay u tahay maalin runtii taariikhu ayay u tahay. Dhammaan ciidankii qalabka siday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo wufuuddii kala duwaneyd ee dunida dacladeeda ka yimid ayaad ujeeddaan inay hoolkii kusii qulqulayaan oo ay galahayaan. Marka barnaamijyo runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaan halkan idinku haynaa. Waad ujeeddaan wufuuddii oo ku qulqulahaya oo hoolka gelahaya, waad ujeeddaan.
Waxaan galaynaa jaaliyadda.
Shirweynihii Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamayna.
Jaaliyadda ONLF.
Soo dhow Cali, aad baan ku salaamayna. Waad ujeeddaan madaxdii, gabdhaheenni baad aragtaan hadda soo gelahaya. Runtii waa wufuuddii ka kala timid. Qoladan waa Ingiriiskaan u malaynayaa, maasha Allah, iyo Sweden baa ku jira. Gabdhaheenni waad ujeedaan oo dhammaantood runtii aad u faraxsan. Waa maalin taariikhi ah runtii ayay maanta shacabka Ogaadeeniya u tahay. Waa maalin taariikhi ayay u tahay. Cabdiraxmaan baad ujeedaan.
Aad baan idin salaamayaa bahda Qoraxay meel kastoo adduunka ku joogtaan. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh, waxaan ku suganahay hoolka uu ka socdo shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaana si toosa oo live ah ama idinka soo tabinaynaa Qoraxay Media. Meel kastoo adduunka joogtaana waxaanu idin leenahay kala socda.
Maasha, aad baa u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Daawadaya, hoolka ayaan gelaynaa, kelibyada kale la socda insha Allah. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waxaa weeyaan aad u jeedaan wufuudda ayaa qof kasta magaciisa ayaa lagu qorahayaa. Gabadhan ayaan u malaynaya. Magacaaga adu ku bilaabay olol? Nimco Faaraxaye. Maxaad dadka aad siinaysaa?
Kaarkii qoonsi loo qosanaya ku galayeen, baajkii ay ku galayeen shirka.
Okay, oo qof aan baajkaa wadanin marka ma geli kara shirka miya?
Maya, ma geli karo.
Okay, seed u qaybinaysaan marka baajad seed markaa u qorshayseen oo?
Qolo walba waddanka ay ka socdo iyo magaciisa lagu qoraya.
Haye.
Oo lagu qorsheynaya.
Maasha Allah. Marka qofka magaciisa iyo dalku ka yimid baa lagu qorhayaa, kadib luqunta gashanayaa. Saddexdan kalar marka ma kalarada calamka ka kooban yahayba?
Calanka Ogaadeeniya.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa ujeedaan saddexda kalar waa calanka uu siduu ka kooban yahay wey, saddexdiisa kalar weeyaan. Runtii waa arrin aad iyo aad farxad u ah weeyaan. Waad ujeedaan gabdhaheenni oo qaadanhaya baajkii qaadanhaya ama calaamadii. Halkan waa Bishaaro Wacdi. Bishaaro, soo dhowo Qoraxa Media, aad baan kuu salaamaynaa.
Waan dhowahay, waadna salaamantihiin. Media Qoraxay aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, halkan aan maanta joogno waxa weeyaan hoolkii uu ka dhacayay shirweynaha Ogaadeeniya oo maalintii koowaad ee uu bilowday tahay. Marka sidaas daraaddeed maanta guul weyn ayay inoo tahay. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa wax ummadda anfaca, aad iyo aad ay ugu farxaanna inuu halkaa ka soo baxayo.
Maasha Allah. Kaadhkii baa lagu siiyey aad ku geli lahayd hoolka. Dareenkaagu see buu yahay, Bishaaro, maadaama Australia aad ka timid America?
Runtii dareenkaygu maanta aad iyo aad u sarreeyaa, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, sababtaa intaas oo qof oo shacab oo reer Ogaadeeniya iyo ciidankoodii oo adduunka daafihiisa kala joogay ayaanu maanta halkaa ku kulannay. Marka horta farxadda koobaad waxa weeyaan ba annagoo intaasoo dada halkaa isugu nimid oo maanta qofka qofka kale laabta laabta ku qaadayo, ciidankii reer Ogaadeeniya oon halkaa ku kulannay maanta, maxaan ku dhahay, innaba caadi ma aha farxaddayda iyo wanaag iyo farxadda.
Maasha Allah. Gabadhan kaa dambaysaan ku bilaabaya. Asalaamu calaykum. Magacaaga adoo ku bilaabaya, dalkaad ka timid?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Amine Xaaji Cali Cabdinaasir.
Maasha Allah.
Waxaan ka imi Maraykan. Minnesota.
Maasha Allah. Dareenkaagu seebuu yahay maanta, maadaama oo shir ka qayb gelaysa, haddana kaadhkii lagu siiyey aqoonsiga ee aad ku gelaysay, maxaan ku dhahay, hoolka shirka ka socdo oo ka bilaabanayo? Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga maba la xisaabin karo. Waa maalinkii igu farxad badnayd adduunkaba intaan ku noolaa, maalinkii igu farxadda badnayd weeye. Kalfadhiga saddexaad ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo baa inaan ka qayb galo shirkeeda waa maalinkii koowaad ee iigu horreysay inaan kalfadhigaa ka qayb galo. Marka farxaddayda iyo dareenkayga lama xisaabin karo. Aad iyo aad baan dareenkaygu ugu wanaagsan yahay. Guul iyo gobonnimo iyo rajo wanaagsan baan sugaynaa. Waxaan kala hooyanaynaa insha Allaahu qof kasta oo naga midii markuu noqonayo isagoo farxad iyo guul iyo gobonnimo meel gobolka ka yimid kula noqda baan yaan aad iyo aad aan u rajaynaynaa. Marka wax wanaagsan baa shirkay.
Aad baan ku salaamayna. Halkan waxaa isna soo ag istaagay Abwaan Jango. Abwaan, soo dhowow. Kaadhkii aqoonsiga waa lagu siiyey, soo maaha, inaad hool ku gasho?
Maasha Allah, maasha Allah.
Kaadhkii balna tus bal kaarka.
This is my ID card.
Aye, maasha Allah.
Maanta waxaan joognaa shirweynihii saddexaad Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Magaalada magaceeda ma karo.
Haye, ka soco, haye.
Meel aad u fiican.
Maasha Allah.
Cimiladeeda iyo jawigeedu aad u fiican. Wufuud adduunka o dhan ka kala timid, ciidankii xoogga dalka Ogaadeniya oo mataqaana kumayaal ah.
Maasha Allah.
Iyaguna noo yimi oo nala jooga.
Oo waa kuwa qaar gelahayaan hadda. Maasha Allah, maasha Allah.
Dowlad baan nahay.
Waad ujeedaan ciidankii oo gelahaya qaarkood, maasha Allah. Kuwii horena waa daawateen, kuwan kalena maasha Allah. Adiga magacaada ku bilaabay, walaal?
Aniga magacayga Cabdiraxmaan Khaliif Aadan baa la yidhahdaa.
Haye Cabdiraxmaan, xageed ka socotaa?
Waxaan ka socdaa US baan ka imid.
Kaarkii aqoonsiga waa lagu siiyey ku gelahay shirka?
Waa laysiyey kaarka aqoonsiga.
Maasha Allah.
Magaalada Columbus baan ka imid, Ohio.
Dareenkaagu see buu yahay shirkan maanta? Maxaad is dhihi kartaa bulshadii aad ka timid aad maanta la wadaagaysaa, oo dareenkaaga maxaad ku aadinaysaa maanta ood bulshada la wadaagaysaa?
Dareenkaygu uu kacsan yahay, farxad badan baan haddii la yidhahda maanta yaa ii muuqata. Waa shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Insha Allah guul baan ka rajaynaynaa iyo wax midho dhala inuu ka soo baxo.
Maxaa qodob la taaban karo oo dareenkaaga bedelay intii hadda shirka aad joogtay? Bulshadii aad aragtay, ciidankii baad aragtay, dad kala duwan baad aragtay, ururada dhalinyarada aragtay, aqoon-yahamiintii baad aragtay, siyaasiyiintii baad aragtay. Bal maxaa dareenkaaga soo jiitay baad is dhihi kartaa oo qalbigaaga ku wareegaysanaya ood bulshada la wadaagaysaa?
Runtii waxyaabaha maaragtay dareenkayga aad u kiciya waxaa ka mid a naftoodorayaasha markii aan arkay oo waqti fog ugu dambaysay bidhaantooda. Runtii shucuurtaydii iyo dareenkaygii iyo waxaa weeyaan anigii dhannaa maskaxdaydii waa isbedelay. Aad baan ugu faraxsanay inaan naftoodorayaasha maanta aan haddii la yidhahday waxaa weeye la wada aan wada qadaynayno, shirka ku wada jiro iyo mas-uuliyiintii jabhaddaba. Marka waxyaabaha dareenkayga kiciyey waxaa ka mid a markaan arkay naftoodorayaasha iyo ummadda faraha badan ee haddii la reer Ogaadeen iyo qaaradaha adduunka ka kala yimid. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, runtii waxa weye dareenkayga lama koobi karayo.
Maasha Allah, aad baan ku salaamaya. Halkaana nin aan kaarkiisi la siiyey baa isna taagan. Habil, soo dhowow. Ninka waa isaga magaciisa ma weydiinayo. Habil, kaarka aqoonsiga aad ku geli lahayd waa lagu siiyey baan u arkaa.
Wax walba waa isku daba.
Maasha Allah, dareenka
Weliba USA baa yaa meesha iga muuqata.
Waan aragnaa, USA baa kugu qoran. Okay, dareenkaaga bal wax yar nasii, maxaad shirkani aad ka faa'iiday maadaama hadda uu bilaabanayo? Bal ka warran dareenkaaga.
Horta shirweynahan waa shirweyne aad iyo aad muhiim noogu ah. Waa shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waa shir aad iyo aad soo dhoweyntiisii aad baanu ugu qanacnay markii aanu aragnay ciidamadii meel walba ay ka yimaadeen oo ciidankanagii qaranka ahaa. Intaasaa horta farxad weyn annaga noo ah iyo noloshii naga maqnay oo maanta aan dib u aan u aragnay. Marka waxaan leeyahay shirkan wuxuu noqon doonaa shir guul weyn u ah ummadda reer Ogaadeeniya. Waa shir muxuu ahaa ay wixii ka soo baxay ay aad ugu qanci doonaan sidaan aaminsanahay, wuxuuna noogu dhammaan doonaa guul iyo gobonimo.
Aad baan ku salaaminahay. Daawadayaal, weli kelibeer yara oo aan duubayna ayaa jira. Halkaas saaxiibka Xamza oo isna wax duubaya waad ka aragtaan shirweynihii. Saaxiibka Ahib waa ka. Ahib, soo dhawow. Ahib, dareenkaaga ka war, dareenkaaga.
Waan dhowahay. Runtii ee dareenkayga ma la soo koobi karaya. Waxaanu joognaa shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya kii saddexaad.
Maanta xagga ka furmaya runtii wufuudo kala duwan baa.
Kaarka aqoonsiga ma lagu yahay baad ku geli lahayd?
Waa wataa kaarkii aqoonsiga iyo waddanka ka yimid.
Maasha Allah, aad baan ku salaamaynaa. Qolyaha kalaan iyagana ku leexinaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaagadoo ku bilaabaya, dalkaad ka timid?
Sadiiq Xaashi Ilka Case.
Maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay ergada ka timid South Africa. Waxaan imid shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ka dhacaya waddanka Eritrea.
Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waa farxad iyo tamaashaad. Waa markii koowaad oon ka soo qayb galo shirweyne qaran. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa wax ummaddu u wada aydo inuu ka soo baxo shirka asaga.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Halkaas shir baa ka socda. Waxaan u maleynayaa kaararkii aqoonsigii baa la siinayaa. Ujeedaan, sorry.